Eg kolley Arabsiyo arrintaas si fiican u falanqayn doona insha Allah. Anigu bahashi waa lagu yaqaana falanqadeeda, laakiin
Ma in yar baan odhanayaa dabeetana aynu ku wareejino mar intaanay maasha Allah seexan dadku ka qofba in yar ha iska yidhaahdo de wixii uu ka ogyahay.
Waan jeclaa injineerka inuu soo qabso, laakiin injineerka ma joogo.
Ha.
Arrimahan dee dilalkan dhacay runtii inaan ka hadlo ma doonayo, sababto tahay dadkayga inaan dadkayga dabka ku shido kolley ama si accidentna ha u dhaceen ama si kale oo kolley dee dowladdu eed way ku yeelanaysaa, sababtu tahay dee imka 3 dayskii ugu dambeeyey dee dhacdooyin badan baa iska daba dhacaya halkaa laftigeeda.
May ma inaga daaye kaasi waxa weeyaan sare. Yes.
Dee yacni waxbaad moodaa dilalkii qorshaysnaa oo Soomaaliya oo kale, halkaa dowladdeenu calaan bay ku leedahay. Kelmad kalena iyada laftigeeda meesha iigu jirtay, kelmadii kale imka waan ilaaway. Marka bal bisikay ku soco, soona koob koob.
Ha, waan soo koobayaa.
Insha Allah.
Horta waan idin salaamayaa. Waa aniga idin sheegay dee maasha Allah in badan barishaysano dumarka in yarna ma siiso markay 100 marka intaasoo nin waxay haysaa ninkaana kaana siiya kaana siiya waanu iska dhegaysanaa, kaasna in yar buu yidhaahdaayo markaasaa su-aalaheediina waa dhex socdaan. Marka maasha Allah waxa weeyaan halkan waa run. In badan oo aan odhan lahayn maasha Allah waana joojisaa, waxay tidhaahdaa Cabdiraxmaan dhaa. Halkan waxaan ka bartayba waxyaalo badan oo law and order ah oo aanan aqoonin ayaan marmar isqabtaan is idhahdaa haddaad tirahda almay maasha Allah imika soo buuto ay tirahdo khalad baad gashay. Marka anigu waxaan leeyahay waxyaalo badan in dowladda la saxo maaha in la burushmaareeyo oo ma taqaannaa la yidhahdo dee sidii ma taqaannaa boolishkii dusha shining laga sameeyo meel u baahan in la qodo oo la kabo oo la hagaajiyo. Dowladdeenu waa sidaa. Tanna de waxa weeyaan iminka anigu dee waxaan u haystaaba inay meeshii dee Arsenal soo gashay baan u haystaa, waayo midiyo laysku qalqalaya Arsenal unbaa taqaaniyo madaxyo layska jiriyo, dad isgowracay, dad caloosha iska soo saara. Dadkeennu waxaas kuma laha ama dad qof la gaado, dad masaajid lagu dilaynu maqli jirno, hebeloo masaajidka galaya salaadii subax baa la dilay, waa sheekadii weeyaan. Marka sheekadii baa inoo soo wareegtay maanta mar haddii ay maasha Allahna tidhi nin sidaasaba ayaa nin kale arkay. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay reer Somalilandow il dheer yeesha, inta caruur laxad ayaa ka badan. Waxa weeyaan keliya Keliya
Horta muxuu sheegi waayey? Hadduu asaga muxuu sheegi waayey?
Waka waxay ahayd inuu barteeda uu wax ma taqaannaa telefoonada waa in dadka la siiyo leedo telefoonkan garaaca haddaad wax aragtaan they have to. Waxa weeyaan inkastoo laygu lahaaba ninkii haystay RRU-da wuuba maqan yahayba waxaasay nagu lahaayeen. Anigu ma kala aqaane dee hadduu maqan yahay kolley kusiisima joogaya dee ilan qofku hadduu maqan yahay lama maaha inuu ma taqaannaa forever soo taagnaado uune. De qofku holiday buu yaro tegi karaya, qofku u xanuunsan karaya, laakiin waa kusiisimo inuu jiro dee qof mataqaana replace garaynaya oo dee jobkiina garanaya uu ma taqaannaa meeshii shaqadii ka qaban jiray. Anigu haddaba waxaan arkay oo aan la yaabay oo intaanan dalalkii waxaanba dhicinba dawooyinka maad aragteen daydka loo soo iibsaday, bogosyada loo soo iibsaday, waxa weeyaan la qabtay 40 nin ee ah waxay ahaayeen Yamaniyiin ee layidhi intaasoo kun bay ku soo iibsadeen daydka in dawooyinka la bedelo. 2000 wuxuu taagan yahay up to 2029 ayaa la bedelayaa daydka, waxbaba la tuuri maayaba. Farmasiyada meel kasta waxay ka soo urursanayaan wixii dhacay, dabeetana daydkay bedelayaan. Marka farmasigani miyaanu hayn farmasi Somalilandara? Dadkii laga iibsanaya miyaanu ogeyn in dadkiisa la siinayo? Waxaan ummadiiba xaaqayba intaan midiyo iyo tooriyo laysla soo gaadhinba sootan ummadii la sumeeyey. Soo inagan waxaynu noqonay nation sumaysan. Anigu hore waxaynu maqli jiray Somaliland waxaa la geeyaa oo reer Xamarka qaar geeyaan alaab dhacday. Dee maanta waxaabay noo dhex joogaa rag Yamaniyiinahoo bedelaya. Waydan arkaya bariis cinjira baa la keenayaa, baaste laga sameeyey bacaa la keenaya. Dee dadka miyaanay ahayn dad quality control xitaa ma haysana miyaa? Dadkii foodka baari jiray ee eegi jiray daydka ee wareegi jiray. Dowladdu waa inay shaqaalaysiiso oo dadka caafimaadkooda waa inuu noqdo feras iyo nabadda, dee nabadan laga shaqeeyo. Annagu waxaan nahay dad reer Somaliland, no matter sanu aanu mucaaradahay, laakiin goldoloolo haddii uu yeesho anagu halkaasaanu ka mudaharaadnaa oo aan ummadda tusnaa. Laakiin marka ay dowladdu toos u soconayso dee.
Waxa weeyaan anaguna waan la soconaa. Waan maqlay maanta ciidanka qaranka waa ciidankii madaniga waa laga jaray raashinkii, waa laga jaray. Waxaanan maqlay markab dhan oo huba ayaa lasoo sidaayo, la doonayaa in meelahan la keeno. Doorashadaasina waa dhab in sanaaduuqda la keeno oo waxa weeyaan Masaare iyo waxa ka dambeysa iyo Turki baa ka dambeeya. Haddana waan maqlayaa Hargeysu yimid oo waxa weeye waxaynu noqonay waynu jahahabownay. Dhow imikama 2 bilood miya, 2 bilood iyo wax yaroo dowladani haysatay, dadku way isku dhex waasheen. Dhinac halkanaa ka dhacay, dhinac waxa weeyaan imika waxaynu noqonay kind of wareer dhiisi baynagu jira. Marka waxaynu doonaynaa in ummadan la hago. Ninba halkan iska soo fadhiisanaya, waa laynama jahabaabinaya. Wuxuu ku leeyahay anigaa sameeyey, ciidan aan sameeyey baa ilaaliya, ciidan aan sameeyey baa halkaa taagan. Dee waynu yaabsanahay. Dowladdii miya hadli karta miya? Can they speak? Can they say something? Ma odhan karaan Somaliland wixii aanu qabanaynay, reer Somaliland wixii aanu qaban lahayn way naga tanbateene, ma na caawin kartaa voluntarily, ma noo caawin kartaa waddanka? They have to speak up. Waayo dee waxa weeyaan haddii aanu hadlin, waxa la nimaan hadlin hadalkida qabisa inaad. Waxaynu u baahan nahay ee dowlad bayna gaargaraynaysa, laakiin haddii ay waxan taladu hadday ka badato oo yidhahdaan laka this is too much ama wadanka dhibaata ku soo foole, waa inay dadka yidhaahdaan publicly, waa inay isu soo taagaan. Halkii uu lahaa inaad mutaga, halkii uu lahaa wasiirkeenii arrimaha guduhu, mudka gal Saciidow, Saciid Faarax, mudka galama inaad erdeg. Halkii uu lahaa ninkii arrimaha, wasiirka arrimaha guduhu, been baa la sheegayaa, miyaanu aqoonin intuu soo istaagay inuu yidhaahdo arrimaha Somaliland ku foolka lihi waxa weeyaan waxaanu u baahannahay dad reer Somalilana voluntarily shaqeeya, waxyaalo badan lagu train gareeyo oo ay sameeyaan, hadhowtana markay wax soo baxaan la shaqaalaysiiyo. Ma odhan karayaan miya dadkeenu? Ma haddaad wax qarsato, wixaad qarsataa way ku qarsanayaan. Anigu waxaan arkayaa dowladdii inay wadankii u taag laadahay, dowladdii inay shaqadii ka tan badatay, laakiin aanay odhan karaynin. Xitaa mushaharka hadday yidhaahdaan ma hayna iminka laakiin waanu samaynaynaa, dadku waa understandable weeyaan reer Somaliland. Laakiin haddaad iska aamusto, dee ummadaad ku kicinaysaa iyo waxaad doonaysa inuu adduunku dee mataqaana upside down noqdo. Anigu intaasaan kaga baxayaa. Waad aad baan idin salaamayaa.
اه ما قاطع. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Yar sug ka dhigid yar baan doonaya. Horta marka guud ahaan waan idin salaamaya. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqilka kaa horeeya.
Horta markaa hadlaysaan, Soomaali waxay tirahdaa nin habar dhashay halma seegi weydo. Somaliland Ilaahay mooyaane cid u baahantay ma jirto, wax ka dhacana ma jiraan. Marka loo eego Africa oo dhan, Africa waxyaabaa ka dhaca iyo waxyaabaa Somaliland ku canaanaysan wax isleenaan maaha. Meelahanu joognana Ilaahayna wuu ogyahay, bilaadanna waa ogyahay Ilaahay.
Don't compare to Africa. Waxaad compare garaysaa dowladdii ka horeysay, maaha compare to Africa.
Waxaanan doonaynaa inaynu Walaal inagu eeg dowladdu eeg marba tii joogta baanu inagu garab istaagaynaa wixii khaldanna Walaal ee bisinka wixii khaldanna si adhoolayaji ahaana baynu ugu
Africa maxaa lagu compare garaynaysaa? Dowladdii ka horeysay iyo dowladdan baa la compare garayaa.
Bal horta daa inanka bisinka iyo inanku
jawaabi doonaa iyadoo waxay nagu geedaaman baa ka horreeya, waxay nagu geedaaman baa imika ka horreeya, waxay nagu geedaaman laba reer oo foostada la dhahaa Soomaalinimo iyagu riixa mar walba, ilaa Soomaali kale ma jirtaba. Labadaas reerna imbaraadoriyada ay samaysteen bay doonayaan inay soo hoos gashtaan dadka kale si ay iyagu ay u noqdaan hormuud ugu noqdaan oo ay u gumaystaan. Tiina dee waxaan u malinayaa gobollada waqooyin baa ka diiday ilaa imikana faragelintan ay kula jiraan.
Qofkan caytabay maayir Haddaad mar dambe caytanto baloog baa kule. Qofkan maayir u qoran tahayo.
Iyo gobolada waqooyiyu ka hadlayana waayo.
Waa Somaliland.
Bal hadda ii kaadi bal horta biskayga.
Bal inaadeere maashaale, bal dhegaysan ninkan. Anigu I don't know him, this man.
Waa runteeda, muxuu ka hadlay gobollada waqooyi?
Ina
Walaal, loogadeeda si fiican u eeg, loogadeeda si fiican u fiirso haddaad doonayso hadalkayga inaad fahanto.
Waayo waayo gobollada waqooyi ka boqoryada ugu sameesha.
Horta bal aamusa, maxaa la buuqdaan? Inaadeer adiga laftiga haddaad gobolada waqooyi tidhi iska sax. Innaga wax gobollo waqooyi lahada ma jirto, wax lahadaana ma jiraan.
Xilligii waxaan sheegayaa eeg Soomaali marka laga hadlayaan ka hadlayaa, marka lasoo riixaya Soomaaliya lasoo riixaya Somaliland dee horta aan saxe walaal, dhegeyso haye.
Eega Somaliland inaadeer iska saxday hadallada.
Macnaha dadkaan la hadlayaa idinka imika ma aha, waxaan la hadlayaa dadka iyagu soo riixa foostada la idhaahdo Soomaalinimo.
Ma xitaa arrintan waa arrin dee la doonayo inaad adigu haddaad qaadato hadaladooda waa qalad. Iyaga still gobolada waqooyi inoo yaqaanaan waa qalad.
Marka ku socoyna.
Marka horeba Soomaali shan bay ahayd, soo maaha? Somaliland inaynu nahay, dowlad inaynu nahay, cid aynu ka baryaynaa ma jirto baan ku uri. Taana cid la baryayaa ma jirto.
I know.
Laakiin inaad dunto oo aad dadka la mid noqotaa la doonaya. Dadka imika dunsan ee dhibaataysan eed la mid noqotaa la doonaya, horumarkaagaa la diidan yahay. Caadifaduna waxa weeye qofka inaad fahamtaa ka horeysa. Imika inan baa caytamaysay, waana ayaan darro inaad degdegaagu noqdo mid kaasa, because markasta inaad noqoto qof aqoon ku bees garaysan, wuxuu ku hadlaya fahmaya, wuxuu gudbinaya garanaya, waa important weeyaan.
Waayo inanta caytamaysa aniga?
May, adiga meehan walaal, bisinka inaan kala hadashay oo caytamaysay. Marka anigu kolley uun si guud waxaan uga hadlayaa uun calaamadda aan sito oo ah Somaliland National Defense ah, iyadoo aanu dad badan ku samaynay wax alaala wixii dibadda ka ah Somaliland inaanu ilgaara ku eegno, iftiimino, awood buuxda u yeelano intermedia, insha Allahu biidnillahi kariim.
Sidee dabadda ka ah? Bal halkaa noogu yar noqo.
Dee Somaliland wixii cadow ku ah, saas ma dhow fahmaysaaba?
Haye.
Waad fahanteen marka, soo
Marka cadowga siduu, marka cadow sidee uga ila Somaliland cadow badan buu leeyahay oo meel walba weerar baa lagaga yahay. Yacni cadowgu, yacni cadowga keebaad u taqaanaa?
Mid kasta oo jiritaanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ka soo horjeeda. Qof kasta ka soo horjeeda.
Marka muxuu noqonaya Ka soo horjeedka bal noo sheeg. Dadka qaar baa jira iyagoo Somaliland ah iska caytamo oo waxay doonaan ku hadla oo hadday doonaan Somaliland been ka sheega, qaar baa mucaaradaa.
Walaal, ka soo horjeedku
Bal idinku dadka aad loogadan u samaysateen maxaa waa ee aa doonaysaan inaa ilaha gaarka ku
Walaal, mucaaradka marka laga hadlayo, taas waa arrin kale, taas weeye. Mucaaradka positiveka ahi waa arrin kale weeye. Waxaanu ka hadlaynaa inagu dadka jiritaanka Somaliland aan iyagu marnaba ogolayn, xastiga ku ah.
Ya. Ee ah Somaliland u dhashay mise ka madax bannaan?
Amba koonfur ha noqoto. May ka madax bannaan dee, maya, Somaliland ka madax bannaan. Iyagu sida breedka ah aan jeclayn in Somaliland hormarto.
Kuwa u dhashay aan jiritaanka Somaliland ogolayn, kuwa laftigooda saa u aragtaan?
Kuwaasna dee laga hor imaado oo waxa weeyaan waajibka waa la marinaya, la mariyo dee, oon loo eegin waa in adeerkay wakiila dhashay aan loo eegin.
Marka waajibada aad marinaysaan bal noo sheeg. Ya.
Walaahi walaalay, kolley mar kasta oo aad hadlay aan hadlayno, qofka biniaadanka horta inaad meel badan markuu nin Somaliland daraawi yahay aad aragto inuu khaldan yahay, qof runtii wuxuu ku hadlayo oo ay tahay dhabarjabka Jamhuuriyadda Somaliland, in aynu wax u sheegno, wax fahamsiino. Hadduu intaa uu dhaafo in dee waajibaadkeeda haddii Ilaahay ka dhigo inta meediyaha dee aynu ku jirno, wixii markaa awood lehna aada loogu iftiimiyo.
Marka ma group ilaa goorma, ilaa intee baa dhisnaydeen?
Wallahi walaalay, imika meye, waxaan ku jirnaa asaaskeedii baan ku jirnaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala ogolaado. Maalmihii ay wax badan ay soo baxeen, si markaa bal loo helo dad aan ahayn dee dad qabyaalad ku hadlaya oo waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland si positive uga hadla, waxyaabaha dibadda kaga imaanayana si markaa waxa weeyaan
Marka ma waxaa tihiin gruubkii uu Liiban sameeyey ee G36 ku soco?
Inaa bal haddii ii kaadi, anaa inanka weydiiyo ila wareysanaya, bal iga qaldin.
Walaalo, maya, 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 sidaa noola hadla walaalo, naga xishoodo.
Eg, inaynu qabiil u cararo waa qalad.
Eeg, annagu reer ma nihine, G36 sheegaysana ma nihine, Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay anigu.
Mee inaad Eka ii kaadi mee inantan iyada iska daaha eryanin.
Shakhsi ah baan ahay.
Ma la shaqayn jirteen dowladdii hore ee dhacday ama dowladdii hore ee Somaliland?
May.
Ya.
May.
Maya.
May, ha.
Okay, waybaa tii hore ula shaqayn dagaalkii ugu cuslaa. Hadda wax dagaal la yidhaahdaa ma jiro oo Somaliland just now way jiraan dagaallo, laakiin weerarkii ugu cuslaa dowladdii hore ee Somaliland baa lagu soo qaaday. Maxaa markaa iminka haddaa iminka ma idinku horta ma waxaa tin group isxilqaamay, ma dowladda yacni ka socotaan oo dee waa dowladdii baa tihiin? Bal halkaa laftigeeda noo yar iftiimaya.
Maya walaal, waxa weeyaan isxilqaamka waxa weeyaan kolley markaad fakar haysato, horena aad u haysatay, iminkana aad haysato, mar kastood hesho qof aad isku fakar tihiin oo aan qabyaalad ku dhisnayn.
Maya, eg, haddaan ku fahno de waan kula shaqaynaynaa oo aan imika isfahanaba laga yaabee dee inaan support garaynaba.
Waxa weeyaan Walaal, mar labaad baan kugu walaal, mar labaad baan kugu celinayaa. Maasha Allah, mar labaad baan kugu celinaya. Kolley waad arki doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabay ka hadli doonaan waad arki doontaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala nagu simo. Tani maaha mid ku salaysan reernimo ku salaysan maaha. Mid reernimo ku salaysan maaha. Waa mid ku salaysan waxa weeyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland marka la joogo miidiyaha. Inaanu waxaanu ka hadlaynaa aysan noqonin waxyaabaha gudahee ka dhaca.
Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland meel kastaba ha noqoto haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin aan awoodda saarno wax allaala wixii kale ee soo faragashanaya ee ku sheegaya in ay tahay reer, ee ku sheegaya in ay yihiin dad dee goonigoosada, ee ku sheegaya wax aan macnaha jiritaankooduba aanu jirin, weli aan fahansanayn. Baan waxaanu fahansiin doonaa dadka yaga la dega hadday magaca Soomaalinimo ay sheeganayaan, reer walba iyo halku dego iyo waxa ay siiyeen. Hadalkayga fahmaysaan malanaya?
Okay, weli hadalkaa waxba iska ka dhex
Siday
een ma yani ma idinkaa Isxilqaamay, ma idinkaa isxilqaamay?
Okay, maxaad doonaysaa walaal sidaad doonaysaa xun fahanto?
Halkaasaan doonaya inaad
Annagaas xilqaanay, haa haa haa. Walaal.
Okay. Maxaa dowladdii hore ma dhallinyaraa tihiin, muddada aqoon-yahana baa tihiin bal?
Walaal, kolley waxaan kaa dhadhansanayaa ereygaaga sidii iminka inantaas erey ka dhawaajiso kale ayaan ka dhadhansanayaa. Qofkana maaha Waxa calooshiisa ku jira in qofka kala hadla maaha.
Sidee uga dhadhansanaya? Eeg adigu eeg imika waxaa tidhi, eeg wixigu qanci, eeg waxaa tidhi waxaan nahay group doonaynaa qadiyadda Somaliland saad sheegayso u dagaalamaya, miidiyaha inaan fiiro dheer u yeelano. Aniga laftigaygu waxaana qof qadiyadda Soma waxaana qof qadiyadda Isug waxaana qof qadiyadda Somaliland aniga laftigaygu u dagaalanta.
Muhiimaddu walaal waa intaas weeye. Muhiimaddu waa intaas weeye. Wax kusoo jiraa kale ma jiro.
Marka dee waanu soo dhaweynaynaa, laakiin annaga laftigaygu dadka intaanan dhex gelin itixaan baanu ka qaadaynaa, waanu iska hubsanaynaa. Sababtu tahay waxaa iska jiri waxaa iska jiri kara dad dana gaara leh oo ku dhex kusoo dhuuman karaa.
Walaal, waad kolley waad arki doontaa haddii Ilaahay subxaana watacaala ogolaado.
Waxaanu nahay dad maaragtay qadi doonaya inaanu maaragtay marka taas
Weligii walaal weligeyba horta Weligeyba horta intii weliba qol aan furayey reer ma riixin, weligii reer ma riixin, reerna ma daba fadhiisan.
adigu maxaad ka shaqeyda? Marka qol baa kuu furan miya?
Waxa la yidhahdo jiritaanka Somaliland mooyaane weligay intaan noolaa weligii reer Wallaahi haddii 100 laga dila reerkaan ahay, haddii 100 reerkaan ahay laga dila, ma taqaanaa, weliga ma soo qaadan, iska daa adna reer kaloo.
Qolba qolba qol baad soo furataa miya?
Reerkaa tahay.
Laakiin jiritaanka Somaliland waa muqadas weeye. Waad fahamtay soo ma?
Haye.
Jiritaanka Somaliland waa muqadas weeye.
Okay, magaceebaad sidan jirtay markii hore?
Kii aaminsan iyo kii aan aaminsanaynba waan kuu sheegaya.
Magaceebaad sidan jirtay markii hore?
Walaal, magacaygu mar maysta waa Caaqil Karaamo walaal, magacaygu waa kaasun.
Magaceebaad Okay, ma qol baad furataa kuu furan?
Waxaan malanayaa.
Queen Qafqaf, Queen of Muqdisho, waa saacid kastaba waa markii ay qaadanaysa waxa weeye wuxuu ku dhahaaba qaadanaya uu qabo.
Walubax qof cusub, qof cusub, walubax.
Dhalay weeye Daahir Calis Adha Calisi waa miskiin yar oo qolka uunsada oo rag wax isku odhan karin. Adeeru sida loola hayo waad aragtaa markuu ragga la hadlo. Waxaanu leenahay challenge-yadii aad dumarka kula jiri jiray ka soo baxo, ragga wax iska dhe.
Oo dee ma garanaysaa, dee qolkan dee danta reer Somaliland baa ma garanaysaa lagaga hadlaa, lagagama hadlo reer, lagagama hadlo qabiil, lagagama hadlo oo dee kagama hadlo oo ma ogolid in qabiil lagaga hadlo oo ma sheegi karo inaan laandheera ahay, kama hadli karo, ma garatay? Marka waxa weeye Waxba kuma kordhinayo, it's not your business, shaqadaada maaha, waan ogahay.
Waxaas waxbay tari maayaan.
Laakiin dadka qaar baa arrimaha si kale u dhiga oo ma garatay, qolaalkeena xitaa reer Somaliland ayaa lagu falanqeeya qolkaagan, qolkeennan dee ma garanaysaa aynu isugu nimaadno.
Bay bay waan ogahay. War 10, 2, 10 qol, 20 qol ka badan baa qolkan kasii furan oo u yaqaanaa hadhow waa wada jalas jalas baa leedahay, waa dadka jalasa wanaagga iyo waxa aynu wadno oo eeg haddii aynu marba intaan qof halkan soo saara caayi lahaynoo dad la caayi lahayoo nacdo la sayri lahaa, waxaasa dadku jecel yahay saqa Ilaahay waa dadka subxaan
Halkan
Waa run Xaawa.
Ku soco Rabsiyo, ku socda, aad baan idin salaamayaaba, ku socda. Waa goor dambe xaawala hadda.
Midda kale qolkan riyaala Arabsiya malafa eeg horta dadka aan
Waa run Xaawaayo.
Ha.
Horta waxa weeye adigu xisbi mucaaridaad ka tirsan tahay.
Nacam.
Mucaaridna waa tahay. Kelmadaha isticmaashay eeg hadda hadda wallaahi Hadda wallaahi eeg kelmadaha isticmaashay bisinku maanta markii arrinkaa lasoo hadal qaaday.
Sidaas hadda wada qaab mucaarada aan u hadlina aan u yara ogaado.
Waxay tidhi haddii aan idhaahabay tidhi madaxweynaha ninka hurda haddaan idhaaho ma odhan kartaan bay tidhi, haya Cabdiraxmaan dhaha bay tidhaa bay tidhi. Eeg adigu wax badan baad xiirinaysaa oo ilaalinaysaa, laakiin dadka maambarkaagu hadduu hadal ka soo dhacana waa run, waa xaqiiqo, waad qabataa, waa wax wanaagsan inaad qabato oo tidhaaho arrinkaas waddankeenna uma wanaagsanay ka daaya.
Waa run, madaxweyneheenna 63% baa la doortay baynu adduunka u sheegnay. Waa madaxweyne dooran. Innakuna waa inaynu ku biyo cabnaa inuu madaxweyneheennii qaranka yahay oo Ilaahay inoo dooray. Laakiin waxa inaga baylasanna yaynaan ka aamusin. Ku soco Yuusufow inaadeer.
Marka ama waba dhameeyo, hablo badan baa saaran.
Yuusuf
Aad baan idiin salaamaya kulligiinba, waxba lasii
Anaa raba inaan yarta taabto arrinta maaragtay. Horta dhammaan waan di salaamaya.
Daawusa inaad imika soo gashay waa xoogaa baan fadhiye.
Hoostay fadhiday iyaduna ay ku darsadaan.
Inaadan anigu dee khudbad ma jeediyo, waa laba kelmadood, raaliga ah oo bisinka.
Ku soco.
Daawus kuma raagtay, iska daa, way degtaa markiiba malaasha.
Anigu markiiba waan degaa, ma jecli anigu niiniinida faraha badan. Waxaan ka yar hadlayaa maaragtay doorashadan Xasan Sheekh. Doorashada Xasan Sheekh ciyaar ciyaar ma aha. Sanaaduqsi halka ugu yimaadaana beesha Daarood oo dhan iyo maamul goboleedka Daarood oo dhan baan doonayn Xasan Sheekh maanta in madaxweynenimo ugu soo noqdo kursiga.
Dhulbahanta way doonayaan. Anigu waxaan qabaa Dhulbahanta waa doonaya.